Maamulada degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi oo iskaashanaya sidoo kalena garab ka helaya agaasinka nadaafadda iyo bilicda maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay maanta olole nadaafadeed ka fuliyeen wadada dheer ee Via Moscow ee ka bilaabatay isgoyska Ceelgaabta ilaa iyo suuqa Beerta, halkaasi oo ay ka jireen olole nadaafad xumo. Maamulada degmooyinkan ayaa sheegay in ujeedada ugu weyn ee ololahan uu yahay in la iska kaashado bilicda iyo nadaafadda labadan degmo, maadaama yihiin laba degmo oo deris ah, sidoo kalena ka mid ah degmooyinka dhow ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ololaha maanta ayaa waxaa ka qayb qaadanayay ururka hooyooyinka labadan degmo, iyadoona laga sameeyey wadada dheer ee Ceelgaabta ilaa iyo suuqa Beerta, halkaas oo si weyn loo nadiifiyey. Waxaana goobjoog ah labada guddoomiye degmo ee Xamar Jajab iyo sidoo kale degmada Waaberi iyo agaasinka guud ee bilic soo celinta maamulka gobolka Banaadir. Waxaana ugu horeyn ka warbixiyey ololaha nadaafadeed ay maanta ay sameeyeen guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, Ismaaciil Maxamed Xuseen.
Runtii maanta meeshaan waxaa ka socota olole nadaafadeed oo aad u ballaaran oo iska kaashanayaan labada degmo oo kale ah degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi. Sidoo kale waxaan maxay ahaatay barnaamijkan nugula jira hay'adda maxay ahaatay deegaanka oo tiim ka tirsan ay nala shaqeynayaan oo ay nadaafadda nugula jiraan. Insha Allahu tacaalana kambeynkan waa sii wada doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Bulshooyinka Xamar Jajab iyo Waaberina waxaan halkan rabnaa inaan ugu baaqno in ay nagala shaqeeyaan nadaafadda iyo biyaha wasaqaysan oo ilaamida ay kusoo daadinayaan. Waxa waaye markii ugu horeysay maahan, mar labaad maahan, mar saddexaad maahan. Waan u digaynaa bulshooyinka ku dhaqan degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi. Waxaa loo baahan yahay nadaafadda. Nadaafadda nisfun min aliimaan waaye, iimaanka barkiis waa nadaafadda. Haddaysan ayaga nadaafad ka shaqeyna, cid ugu shaqeynayso ma jirto.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Waaberi Maxamed Said Cali ayaa sheegay in ololahani uu qayb ka yahay ololaha nadaafadda ee sida weyn uga socda dhammaan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Wuxuu sidoo kale sheegay inay jiraan dad qayb ka ah nadaafad darrada labadan degmo, lana tiigsi doono sharciga. Sidoo kale dadka shacabka ee labada degmo ayuu ka codsaday in maamulka ay kala shaqeeyaan nadaafadda iyo bilic soo celinta labadan degmo.
Howshaas waxaan saaka bilownay 12-ka aroornimo, welina waa ku guda jirnaa. Waa shaqada routiinigan oo aheedoo waxaa waaye oo maalin walba aan qaban jirnay. Runtii waxaan ka shaqeynaynaa waddada dheer oo la yidhahdo V Moscow oo u dhexeeya labada degmo Waaberi iyo Xamar Jajab. Runtii waxaan kaloo u mahadcelinayaa shacabka ku nool labada degmo oo mar walba garab taagan maamulkooda, kala shaqeynayo maxaa lalahay nadaafadda iyo bilic soo celinta. Anigoo hadda ka faa'iideysanayo media, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo uguna baaqo inay sii laba jibaaraan wada shaqeynta maxaa lalahay ay leeyihiin maamulkooda, nadaafadda ay kala shaqeynayaan. Marka sidaa darteed guryaha hortooda qashinka soo dhigayo waxaan ugu digaynaa ama maxaa lalahay digniin aan u jeedinaynaa inay arrintaas ay ka waantoobaan oo waddada ay nadiifiyaan, ay qashinka ka ilaaliyaan, gawaarida qashinka ay saaraan, guryaha hortoodana ayna maxaa lalahay godad iyo aan laga qodin iyo maxaa lalahay qashinka shirkadaha ku shaqa leh shirkadaas ay la shaqeeyaan oo nala xisaabtamaan, anagana aan shirkadda lasii xisaabtano.
Agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilic soo celinta maamulka gobolka Banaadir Maxamed Suudi Maxamuud ayaa isna dhankiisa sheegay in dhammaan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir uu si isku mid uga socdo ololaha bilic soo celinta iyo nadaafadda. Wuxuuna sheegay in marba in habeen iyo maalinba ay ka shaqeeyaan laba degmo, maantana si weyn looga shaqeeyay labadan degmo ee Xamar Jajab iyo sidoo kale Waaberi.
Labadan degmo waa townka magaalada Xamar Jajab iyo Waaberi, waa wadnihii caasimadda waaye. Haddii aan iyago aysa qurxanaan, magaalada ma qurxanaanayso. Shacabka degan marka waxaan ka codsanaynaa ganacsatada degan inay nala shaqeeyaan. Runtii waxaan dhib badan ku qabnaa biyaha lasoo daadinayo, boosaneerada lasoo fasaxaayo. Runtii deriskiina waa ilaalo lagu dirsanaa layidhi. Waxaa waaye haddii deriskaaga uusan adduunyada kaaga nabadgelin, aakhir waa la isweydii doonaa. Waxaan rabnaa marka qof kastaba inay xakamayso nadaafadda gurigeeda iyo horteeda, inay xakamayso in biyaha bulaacadaha loo sameeyo, in nadaafadda guriga iridiisa laska nadiifiyo subaxdii iyo galbihii. Runtii arrintaasaan rabnaa inaan shacabka degan halkan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa isagu horey ugu dhawaaqay olole nadaafadeed oo laga fulinayo dhammaan magaalada dhan iyo sidoo kale bilic soo celin, iyadoona lagu qashgareynayo lacag dhan 2 milyan. Waxaana dhammaan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ka socda ololahani iyadoo ay fuliyaan maamulada degmooyinkaas. Hanad Maxamed Karaama, warbaahinta qaranka, Muqdisho.